Kulan wacan wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan kusoo gudbino kuna falanqeyno aalaaba. Waxyaabaha aanu halkan idinkugu hayno kuna falanqeynayno, daawade, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan falanqeynteena uga qaato. Xiisad xooggan ayaa ka taagan deegaanada xadka u ah Somaliland iyo SSC, xilli ciidamada Puntland ama beelaha dega Puntland ay faarujeen furimaha dagaalka ee SSC. Cabsi xooggan iyo qayladhaan ayaa taagan. Barnaamijkan ayaa ku falanqeynaynaa xogo amuurahaasi ku saabsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku dul istaagi doonno kuna falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona isbedello amni ayaa la filayaa. Taliyayaasha ciidamada mid ka mid ayaa la bedeli doonaa, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka. Nin magac weyn iyo saameyn ku dhexle gudaha ciidanka ayaa loo soo wadaa. Haddaba waa kee ninkaasi? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa tallaabooyinka Xasan Sheekh uu wado. Qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin hayno ayaan ku falanqeynaynaa iyo soo dhawaada. Tilmaam inaad la gareyso, share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada, qeybaha hoosan aragtidaada noogu dhaafto. Somaliland waxay markaasi sameynaysaa is-abaabul ciidamadeeda ah, iyadoo daneynaysa in markaasi darar ka dhanna ururkaasi ay soo qaado. Maamulkan ayaa haddaba waxa uu dagaal markaasi kala kulmay SSC Khaatumo oo maamul dhowaangal ah, kuwaasoo ku dhawaaqay inay ka baxeen Somaliland, awoodna ay ku maquuniyeen ka gadaal dagaalo dhacay sanadkii aynu soo tagnay, bilooyinna qaatay. Haddaba maxay tahay xiisadda laga dareemayo dib nagu soo cusboonaatay deegaanada xadka u ah Somaliland iyo SSC, xilli Somaliland ay isdiyaarin xoogan ku jirtay dhowaanahan, ciidamo badanna ay markaasi soo qortay, hub aruursina ay sameynaysay, xilli xiisadan taagan ay keentay in SSC loogu cidleeyo furimihii kol sii horeysay ay ka heshay markaasi gargaarka? Wararka ka imaanaya aagga u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco aagga. Labada dhinac ayaa waxay ciidamo keeneen goobaha gaar oo isku hor fadhiyeen markii horeba. Ilaa saddex deegaan ayaa ciidamo dheeraada la keenay, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Deegaanka Buqdharkeen oo ay horey uga dhaceen dagaallo u dhexeeya labada dhinac oo lagu hoobtay ayaa ka mid ah meelaha la keenay ciidamo cusub. Goobtani waxay qiyaastii 180, waa 180 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan tahay magaalada Laascaanood. Oog oo ay marto wadada laamiga ay isku xirta Burco iyo Laascaanood ayaa iyadana lasoo warinayaa in ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka socda labada dhinac. Qiyaastii 100 kilomitir ayay halkani dhanka waqooyi kaga beegan tahay Laascaanood. Goobahan ayaa horey u wada ahaan jiray saldhigyo ciidan oo fadhiisamo u ahaa ciidamada Somaliland ka hor inta uusan dhicin dagaalkii ay la galeen kuwa SSC, dagaalkaas oo burbur xooggan gaarsiiya magaalada Laascaanood. Xogayaha warfaafinta maamulka SSC, Daahir Cabdirasaaq Axmed, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanadooda, islamarkaana aysan cidna dagaal kula jirin haatan, balse waxa uu qiray inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda meelaha xadka u ah labada gees. Annagu xaaladayada un baan ka hadli karnaaye, waxaan ugu baaqaynaa un nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed ee aanu dariska nahay. Wax colaad ah oo deegaankayaga ka aloosan oo aanu deegaano kale ku qaadanaynaa ma jirto, ayuu Daahir markaasi yidhi. Dhanka Somaliland, ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay BBC-da inay jiraan diyaargarow ay ku tagayaan deegaanada Khaatumo ee ay horey uga talin jireen, balse khubarada ciidanku ayaa waxay sheegayaan in roobabka xilliga guga ay baajin karaan colaad halkaasi ka dhacda. Muuqaalo lagu wadaagay baraha bulshada ayaa tilmaamaya ciidamo dhallinyaro u badan oo muuqaalo iska duubayaan ku sheegaya inay dagaal diyaar u yihiin, balse lama hubo ama lama xaqiijin karo inay yihiin ciidamo rasmi ah oo Somaliland leedahay in kale, walow muuqaaladaasi ay markaasi si weyn u baaheen. Colaadda u dhexeysa SSC iyo Somaliland ayaa ka bilowday Laascaanood oo markii hore ay ka talin jirtay jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida waa Somaliland. Bilowgii dagaalku waxaa laysu adeegsaday hub culus, waxaana xaafado badan burburiya madaafiic iyo hoobiyaal ka soo dhacayay dhinaca Somaliland. Odayaal dhaqameed, garaado deegaanka ka soo jeeda markii uu dagaalku qarxayna intooda badan saldhig ka dhigtay magaalada ayaa durbo bilaabay inay kusoo ururaan Laascaanood si ay u jihayaan dhalinyaro hubeysan oo ciidanka Somaliland dagaal la galay. Dhalinyaradaasi iyo garaadadu waxay ka caroodeen dilal ay sheegeen in lagu hayo haldoorkii gobolka. Kacdoonkii sababay dagaalku ayaa xooggiisii ka dhashay dil habeennimadii 26-kii Disembar ee sanadkii hore magaalada gudaheeda loogu geystay Cabdilfataax Cabdulaahi Hadraawi oo u dambeeyay dilal isdaba joog ah.
Oo loo geystay dad bulshada magac ku dhex leh oo ay dileen dabley aan la aqoonsan ama aan la garanaynin, sida la sheegi jiray ama markaasi la sheegay. Cabdilfataax wuxuu ahaa hubin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee Wadani. Guddida doorashooyinka, waa guddida odayaasha dhaqanka oo 33 ka kooban, way ku eedeeyeen Somaliland inay ka dambeysay dilka Hadraawi iyo dad kale oo magaalada ay ku dhex dileen dabley aan la aqoonsan, sida ay sheegeen, sida laga sheegay xilligaasi, inkastoo ay Somaliland iska fogeysay eedaasi. Madaxweyne Korneel Biixi ayaa ku eedeeyay argagixiso inay dilka ka dambeeyeen. Ugu dambeyn, dagaalka oo muddo socday ayaa istaagay kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen saldhigga muhiimka ah ee Goojacade, halkaasi oo Somaliland ay sheegtay in ciidankeedu uga baxeen xeelad dagaal. Haddaba Somaliland waxay markaasi iminku wajahaysaa fursad weyn oo dagaal, sida ay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka falanqeeya ama ciidamada, maadaama SSC iyo sidoo kale Puntland ay isu dhaceen. Deegaanada SSC qabiilada dega 17 xildhibaan ayay ku leeyihiin dhinaca Puntland, waxaana la sheegay Saciid Deni in 17-kaasi xildhibaan ay markaasi ku weerareen, iyagoo markaasi diiday inay kaga fuqaan. Balse waxaa la sheegaya in Dani uu markaasi ka raray ciidamada beelaha, markaasi ciidamadii ku sugnaa halkaasi ee sida beel ahaanta u joogay ee deegaanada maamulkaasi, isagoo amar ku bixiyay inay soo faarujiyaan furimaha. Waxaa la sheegayaa beesha degta Garowe in ay markaasi kala baxday ciidamadeedii ugu badnaa deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la arkaya gawaarida waaweyn ee wax xambaara, kaarayaal, zuugag ama hubka culus oo kasii qulqulaya deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo barta bulshada lagu baahinayay magacahaan qabiilada ay markaasi qabiilkaasi gudbaya ama magacahaan ciidamadaasi magaca qabiil ay huban yihiin. Warar aanu helna ayaa sheegaya in xiisad xooggan ay ka dhex jirto dhinaca SSC iyo Puntland, taasi oo la fahamsan yahay in Siciid Deni uu markan doonayo in jalaafo xooggan uu dhigo. Dani waxa uu markaasi fahamsan yahay ama uu danaynayaa ama uu ku cadaadinayaa SSC inay kusoo biiraan maamulkiisu oo ay noqdaan Puntland, halkii ay ahaan lahaayeen maamul markaasi SSC la yidhaahdo. SSC na waxa ay markaasi ku dhegan tahay oo ay doonaysaa in SSC ay sii ahaato oo aysan Puntland ama Somaliland aysan aadin, maadaama kul sii horeysa dhexdoodu ay ku dhuntay oo ay waxyeello xooggan kaga soo gaartay, sida ay markaasi dadkoodu ku doodeen. Xaalku waa loo joogaa. Hadba wixii ka soo kordhay xiisadaasi barnaamijyadeena dambe ayaanu ku falanqeynaynaa. Daawade, waxay kula tahay aragtidaadana qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf, iyo tallaabooyinka Dani uu qaaday iyo halka ay istaagtay SSC iyo dhinaca Biixi duulaanka uu soo abaabulayo, waxa ay fikirkaagu yahay. Warar markaasi soo xoogeysanaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu bedelo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh oo dhawaangal ama markaasi dhowaan la magacaabay, muddo markaasi bilooyin ahna xafiiska jooga, ayaa si weyn loogu eedeeyey in markaasi uu ama uu fahmi la'yahay ciidanka iyo hogaamintooda, maadaama la sheegay in ciidanku ka baxay taliya Odawaa oo si weyn ciidanku ugu dhex jiray, ciidankuna ay markaasi waayeen ku dhex jirkii iyo sidoo kale waxyaabihii ka barteen Odawaa. Waxaa la sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duulaya tallaabadaasi xilli abaabul xooggan oo dagaal ka dhan ururkaas Al-Shabaab uu qorsheynayo inuu bedel ku sameyn doono taliyahan. Wararka nuxurka wararka sida hoose uu helaya waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu magacaabo Xasan Cali Nuur Shuute oo hadda ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ku-xigeenada taliyaha ciidanka lugta iyo taliska guud ayaa dib loo eegayaa sidoo kale oo isbedelo lagu sameynayaa markii saddexaad intuu xukun ka jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha hadda ciidanka ku magacaaban ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq xooggan, wada shaqeyn la'aan laamaha amniga ah. Waa sida markaasi xubnaha mucaaridka ah ama dowladdii hore ka tirsan ay isagu markaasi ku dhaliilaan, walow aan la xaqiijin karin wararkaasi ama sax ahaanshaheeda aan lahaynin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Cabdulqaadir Nuur Cabdiqaadir Jaamac iyo sidoo kale midda ganacsiga iyo ganacsi laga dhex gashay xoogga dalka, taas oo kaliftay ayaa leeyahay guuldaro military. Waxaase markaasi dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwa markaasi eedeymahaasi ay ahaayeen kuwa soo jiray ama ay markaasi si weyn barta bulshada ugu baahinayeen xubno taabacsan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaase la fahamsan yahay in ciidanku ay si weyn ugu markaasi jahwareereen isbedelkii dhacay, sidoo kalena ay doonayaan hoggaan cusub, sida markaasi xubno militariga Soomaaliya ka tirsan ay ku warrameen.